Xalito naag cadaan ah oo gabadh yaroo Soomaaliyeed dishay baa aan soo dhigay Facebookgayga anoo ka hadlaya. Iska dhaaf caddaankiiyo Facebookga igu habsaday. Facebookgaygii warningkaas waxaa geliyey.
Dhalay jabsatay la dhacaysa. Deetana markiiba waxa la istusayaa baa waxaad arkaysaa dhiiggiyo saa so ya. Markaasay timaha intay ku dhegtay bay jiitay baa Hodan Cabdiraxmaan baa eedawo alla waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeedii qaaliga ahaa, dadkii laga beerbeeray dhiigaygii, soo dhadhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa oon marti idinka nahay inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalka halkan aan soo gelino, waxaan idinka codsanaynaa inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad muuqaalka aydaan like ka iraawin. Muuqaalka like waxay naga caawinaysaa inuu meel dheer gaadho. Maraa waaxid like fara badan baanu marti idinka nahay. Like-ta one minute baan idin qabanaya. Shanta qof ama 10-ka qof ama 100-ka qof oo horeeyo like iska wada saara, bal saara.
A few moments later.
Okay, waad saarteen baan jeclay. Waxaan noogu hayaa halkan video. Videogaas waxa weeyaan, aan idhaahdee, inan lagu dilay dalkaasi Canada oo qudha lagu dhaafiyey. Inantaasi dadyo fara badan ba waxay sheegayeen inay Hodan Cabdiraxmaan ay tol yihiin ama family ama qaraabo ay yihiin. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan inanta ay familiga yihiin ayaa waxaa lagu dilay oo qudha lagu dhaafiyey dalka Canada. Yaa dhaafiyey? Waxaa dilay inan kale oo iyaduna cadaana. Haddaba isla inantii cadaanka ahayd ee dishayna waa la sii daayay oo waa la fasaxay. Waa dhibaatada dadkeena Soomaaliyeed qurbaha ku haysata ayay dhibaatadan qayb ka tahay. Bal waxaan doonayaa videogaasi inaynu wada daawano. Asxaabay, ila daawada.
Magacaabo Hodan, gabadha yarta ah oo lagu magacaabo Hodan Xaashi oo 23 jir ahayd baa lagu dilay magaalo kamida dalka Canada oo la yidhahdo Saskatoon. Naagtan baa dishay. Intay qabatay ee dhulka ugu dhacday ee quraarad kala jabtay qaaday ee say dhuunta uga wadatay quraaradii. Ya qof bini aadan adduunyada say inantaana u dhimatay, I can't imagine xanuunka iyo safarka iyo dhibka ay martay inantaana
Okay, inantan waxaa la dhahda Hodan Xaashi. Runtii dalkaasi Canada baa lagu dilay. Aad baan uga xumahay dhimashadeeda. Kolley inaan dhimasho ka xumaadaa mid waajiba maaha. Ilaahi subxaana watacaala ayaa dhimasho gebigeedaba inagu xukumay, laakiin aad iyo aad baan uga murugooday dhimashada inantan yar ee walaasheena. Inantan baa inooga warbixinaysa. Waxay sheegtay in inta la qabto dhulka lagu riday, kadibna quraarad lagu dilay, ajasha quraarad lagu dhaafiyey. Dhibka weyn baa jira inan ama qof dumar ah oo qudha lagu dhaafiyo quraarad. Sida quraarad halkaa loogaga waday naftu way ka haaday. Dhimashada ayaaba kala qurux badanba. Haddii xabad lagugu dhufto naftu way kaa boodaysaa markiiba. Haddii runtii wax kale lagugu sameeyo naftu way kaa haadi, laakiin quraarad silic iyo balanbalba inantaa yar naftu kaga baxday.
Qof quraarad cunaha lagaga celceliyey, celceliyey, celceliyey ilaa naftu ka baxaysa, meel dad joogaan oo kaaga daranay dadkii joogay ay ku daawanayaan, ay ka qaban laayihiin oo lagu daawanayay sidii loogu daawanayay. Way istaagtay markii ku waday waday waday, dhiig saa u dhiigu saa u qulqulay ayay istaagtay, way dhacday, way ka baxday.
Ku darso, meesha dad baa joogay. Sida inantan inoo cadaynayso, dadyo fara badan baa hareeraheeda ku gadaamanaa, way ku daawanayeen. Waxaan malaynayaa almost dadkaas inay caddaan u badnaayeen. Sababta kaliftay in lagu daawadaana waa taa, laakiin bilaa-aadamnimadii ayaaba guurtayba. Marka dadkeena Soomaaliyeed dee runtii meel walba waa ku dhibaataysanahay, dalkeeniina waa ku dhibaataysanahay, qurbana waxba inooma hayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahu dee dhibaatada iyo darxumada dadka Soomaaliyeed haysata ha ka saaro. Intaasun baan anigu odhan karaa, wax kale odhan kar maayo.
Naagtan markii la qabtay, la xidhay, waxaa la yidhi first second degree murder baa lagu xukumay. Kadibna isla markiiba hoos baa loo dhigay, waa manslaughter baa la yidhi. Gabadha iyadu may dilina, gabadha iyadaa quraarada ku dhacday, cadaalad darrada ku dhacday haddana inantaa.
Iyadoo la dilay baa gabadhii la xidhay. Gabadhii dhimatay waaba dhimatayba, Ilaahi lahaabaa oofsaday. Gabadhii dishay waa la xidhay. Markii la xidhay waxay noo cadaynaysaa in gabadhii kiiskeedii hoos loo eegay oo la idhi gabadhan iyadu may dilin ee quraaradda way ku dul kuftay ama way ku dul dhacday, sidaad garan kartaan. Anigu aad baan ula yaabay markaan arkay muuqaalka kan. Shalay tole muuqaalkan waan soo geliyey, laakiin xog buuxda kama aansan haysan. Laakiin Waa dhibaateynteeda leeg.
Sida xun loo dilay haddana.
Dhalay jabsatay la dhacaysa. Deetana markiiba waxa la istusayaa baa waxaad arkaysaa dhiig iyo saa usoo ya. Markaasay timaha intay ku dhegtay bay jiitay baa. Hodan Cabdiraxmaan baa eedow alla way u eg tahay. Waryaana, qof baa soo qoray Hodan Cabdiraxmaan baa eedow ah.
Runtii waa tan Farxiyo Cabsiye inoo cadaynaysa inay Hodan Cabdiraxmaan eedo u tahay. Qof baa commentiga ugu soo qoraya. Runtii dadku way iska wada warhayaan arrinkaasi oo runtii aada iyo aad arrin murugadiisa u watahaa ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Oo sababtaan idila wadaagana waxa weeyaan inay Soomaalidu raggooda iyo dumarkooduba ay dadka dalalka shisheeye ay ku dhiban yihiin.
Oh, walla soo ma eka? Waxaan leeyahay gabadhan iyay u eg tahay. Ya, gabadhan iyay u eg tahay baan leeyahay. Hodan Cabdiraxmaan soo ma eka? Lagama yaqaan. Beautiful young girl. War naga tag. Mid baa soo qoray waa Samaroon. Who cares? Qabiilkanay kuwaa sheeg. Kumay dul dhicin waa.
Warniyo waa taas, Soomaalideena qabiil baa lagu itixaamay. Iyadoo life iskaga jirtay ina Cabsiye barnaamijka ka hadlaysa ayuu qof usoo qoray waa Hodan Cabdiraxmaan bay family yihiin. Sidoo kale mid baa usoo qoray waa Samaroon oo markaa waa dhibaato inteeda leeg wey. Bal waxaan rabaa video kale oo aada u kooban oo runtii ah Safiya Tusmo arrinkaasi ka hadlaysa. Waan jeclaysnaa in muuqaalkeeda idin soo gudbiyo oo qaabka loo dilayay, laakiin YouTube-ka shirkadan ogolayn, iyadoo haddaba lagu qabsaday Safiya Tusmo muuqaalkii intay Facebookeeda kusoo publish garaysay hawada lagu cunay. Muuqaalkii ayaan rabaa inaan idinla wadaagay, bal ila daawada asxaabteed qaaliga.
Xalito naag cadaan ah oo gabadh yaroo Soomaaliyeed dishay baa aan soo dhigay Facebookgayga anoo ka hadlaya. Iska dhaaf cadaankii Facebookgaygu habsaday. Facebookgaygii warningkaas waxaa geliyey ee gabadha cadaanka ah ee kasoo hadlay.
Okay, waxay sheegtay in Facebookeedu warning la geliyay, yacni loo digay. Sababta loogu digayna tahay maxaad usoo publish garaysay videogaasi aan runtii munaasib ka ahayn. Runtii wax aada looga xumaado in dumarkeenii iyo raggeenii Soomaaliyeed iyo dhalinyarteeniba ay runtii wadooyin aan wanaagsaneyn ay marayaan. Haddaba inantan yar sida igu maqaalaa waxay joogtay ama uu shilku ama accidentku ka dhacay runtii meel baar ah ama club sidaad u taqaanaan. Runtii odhan kar mayno amaba odhan mayno inantaasi iyadaa baar tagtay, iyadaa waxaa sameynaysay odhan mayno, afkaasina nama qabto, waa marxuumad maanta way naga hooseysaa. Laakiin keliya tan waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, meelaha aad lugaha gelinaysaan amaba socodkiinu uu aadayo inaad 100% aad ka fikirtaan oo runtii waxyaalaha side effectyada saameynta leh ee idinka meeshaas aad kala kulmaysaan inaad ka yacni digtoonaataan ba aada muhiim ah. Ragga Soomaaliyeedna waxaan aada iyo aada ugu wacyigelinayaa, war inanta walaashaaya ee gabadha xaaskaaga tadilmaabtigatiin taalmaadeerkatiin, dal shisheeyaa la joogaa, dal shisheeye waa dareen ku joog, inaad ka warhaysaan dumarkiina Soomaaliyeed idinkoo ku pressure garaynahayn halkan iyo halkan iyo halkan qabo amaba dee xoog aanan wixii runtii aan kaga dhigahayn, laakiin si maslaxad oo dhimirsanaan ku jirto inaad wixii ugu sheegtaan baa aada iyo aada muhiima. Laakiin haddii runtii xoog iyo qalab jujub iyo dagaal ay runtii kaala kulanta, waxaa laga yaabaa in runtii meeshaas adiga runtii laftaada xitaa lagaa dacweeyo. Laakiin inaad si dhimirsanaana wax ugu sheegtaan baan idinku boorinaya. Inantaa yarna waxaa leeyahay ehelkii iyo qaraabada ay ka baxday samriya masaadiqa Ilaahay ka siiyo. Runtii waa Soomaali o dhan bay ka baxday, reer gaara kama ay bixin. Aad baad u mahadsantihiin. Ma jeclin mawduuca guys inaan ku dheeraado. Halkaan maray haddii aad soo gaadhan, waxaad ka codsanayaan muuqaalka like garaysaan oo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isla markaasi xagga hoose nagu reeba. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulana iyo walaalkii Wardi Aadan oo idileh like-ta nooc maamada. Bye bye.